Mudane wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Bene Bene, Xasan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha, executive directorka Central Bankiga Mudane Mahdi Daawuud, agaasimayaasha hay-adda statistiska qaranka, shaqaalaha hay-adda, kasoo qaybgalayaasha kale ee ka socda hay-adaha dowladda, khubarada, mudane ali marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad bay runtii ii tahay inaan maanta aan soo bandhigno tusaha sicirka bararka, tusaha badeecadaha mataqaanaa Soomaaliya. Presentationka bilow. Waxaanu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aanu si kooban aan warbixinida kaga siin doonaa sababta maanta halkaan iskugu nimid. Si aad og tihiin, sicir bararka ama inflation waxaa lagu cabiraa isbedelada ku dhacaya, maxay too, qarashaadka ay bulshadu ku sameyso, maxay too, nolosha. Marka intaana bilaabin, consumer price index waxaa weeyaan waa toolka loo adeegsado in sicir bararka lagu soo saaro ama sicir bararka inflationka mataqaanaa uu kusoo baxo. Inflationka ama sicir bararkuna waa natiijadii ka dhalatay. Si markaa sicir bararka loo estimate gareeyo, waxaa la rabaa markaa in la ogaado cost of living waxa iska bedela ama bulshada Soomaaliyeed kharashaadka meelaha ay ku galaan oo noloshooda ah maxaa ku siyaada, oo maaragtay mararka qaarkood dee sicir bararku waa yaraadaa, mar waa bataa. Si marka sicir bararka loo soo saaro, waa in xog la aruuriyaa ku saabsan priceska ama qiimayaasha commoditieska ama alaabaha ay bulshadu ay ku adeegato. Sidaas awgeed marka muddo dheer ayaa waxaa laga shaqaynayey in bil walba lasoo saaro sicir bararka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa muddo dheer laga soo saarayey oo lasoo aruurin jiray in ka badan 400 oo items ayaa xog laga soo aruurin jiray. Billa ayaa loo saari jiray. Muddo badan ayaa shaqaalaha hay-adda statistiska qaranka waxa ay mataqaanaa qaadanayeen toobabaro iyo aqoon kororsi. Marka taa waxay keentay marka in bil walba lasoo saari jiray sicir bararka magaalada Muqdisho. Marka taas ayaa waxaa loo adeegsan jiray in picture looga qaato Soomaaliya oo dhan. Halkaa marka waxaa noogu cad in waxaa la isticmaali jiray systemkan loo yaqaano COICOP 1999-kii. Magaalada Muqdisho keliyaana focus ku ahaan jiray. Maxaa isbedelay markaa? Dib baan ka sheegi doonaa, laakiin waxaa dhacday in mataqaanaa sidoo kale dowlad goboleedyada ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland laftigoodu ay COICOP 1999 ay isticmaali jireen oo xogtaas mataqaanaa priceska iyaguna ay soo aruurin jireen. Puntland waxay isticmaali jirtay paper based collection, halka maxay too other stateska kale ay hadda ay isticmaalaan computer assisted personal interviews waxa loo yaqaano ama CAPI. Marka waxaa dhacday marka inaysan jirin, qolo walba gooni wax u samaysan jirtay. COICOP 1999 baa la isticmaali jiray Somaliland iyo Puntland iyo magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyada kale, Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeellena, muddo ayaa la tababarayay labada sanaad u dambeysay, laakiin inflation ama sicir barar maysan soo saari jirin figure ku saabsan. Maxaa marka hadda isbedelay? Waxaa isbedelay in 2022-dii uu mataqaanaa uu soo ziyaaday sahanka Somali Integrated Household Budget Survey. Somali Integrated Household Budget Surveyga markaa waxaa wareysi laga qaaday 7200 oo qoys oo Soomaali ah. Su-aalo badan baa marka dabcan sahanada la isweydiiyaa. Su-aalaha marka waxaa ka mid ah in la ogaado maxay Bulshadu kharash gareeyaan isticmaalkooda si loo ogaado. Marka waxaa dhacday marka in 2022-dii sahanka la sameeyey laga qiyaaso weightiska ay commoditieska kala duwan ay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ogaan doonaa in cuntadu ay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan oo Soomaalidu kharash garayso. Waxaa laga yaabaa waxaa soo raacaya, mataqaanaa, transportaha, waxaa soo raaci kara, maxay to, energyga oo ay ka mid tahay korontada iyo mataqaana waxyaalo kala duwan, waxbarashada, caafimaadka. Marka sahankaasaa marka waxaa lagu ogaaday si loo update gareeyo meelaha ugu badan oo kharashaadku ay dadku bixiyaan. Sahanka ayaa laga keenay. Sahankuna wuxuu ahaa mid representative ah oo Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa, xogta ayaa laga soo aruuriyey. Marka federal member stateska ay Puntland iyo Somaliland ku jirto iyo dowlad goboleedyada oo dhanba sahanka waa xogta waa laga soo aruuriyey. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in loo gudbo marka systemkii hore oo COICOP 1999 inta laga gudbo in lala aado COICOP 2018, oo ah runtii hab raac cusub oo soo ziyaaday oo qaabka sicir bararka loo qiyaasa ay ka mid tahay. COICOP 1999 12 item ayuu ka koobnaa, halka COICOP 2018 uu ka koobnaa 13 item. Marka hal item baa kusoo siyaaday oo maaragtay saas awgeed. Marka waa system updated oo modern oo mataqaana caalamka hadda lala qabsay. Si marka national CPI loo sameeyo ama inflationka loo qiyaaso, waxaa mataqaanaa la mideeyey systemkii xogta loo soo aruurin jiray. Puntland waxay soo aruurin jirtay commodities, mataqaanaa, dabcan waa dib baan ka arki doonaa, 300 iyo meelahaas. Somaliland baa ugu badnayd, 500 gaaraysay, Muqdisho 400. Qolo walba systemkooda, nidaamkooda wax ku samaysan jirtay. Marka wixii baa waxa lagu sameeyey, waa la isku keenay, hal meel baa laga dhigay, iyadoo la waafajinayo marka COICOP 2018. Taa marka waxay keentay marka shaqadu muddo dheer bay socotay, laakiin maxaa weeyaan training iyo tababar iyo skill transfer ayaa waxaa loo sameeyey, maxay to, shaqaalaha markaas dowlad goboleeda kala joogay. Sahanka marka haddii aan maaragtay saan horaan u sheegaba, waxaa la soo aruuriyey detailed information on household expenditures and consumption incurred on goods and services to monitor the welfare of private Somali households ayaa xog laga aruuriyey. Marka sahankana saan sheegnay waxaa la qabtay intuu udhexaysay May ilaa July 2022-dii. Waxaa marka sahankaasi lagu record gareeyey in ka badan 146,000 oo record. Micnaheedu marka waxaa weeyaan family walba waxaa la weydiinaya wuxuu kharash gareeyo. Marka waxaa laga yaabaa in listigu dheer yahay, hal family inuu sheegi karo lista kala duwan. Listiyadu isku mid bay ahaan karaan, way kala duwanaan karaan. Qoloba kharashku waxay u badan tahay meel, qolona meel bay u badan tahay. Xogtaa marka, maxay to, monetary valueska ama qiimaha saxda ah ay ku bixiyeen cuntada waa sahankaa lagala soo dhexbaxay. Non foodka iyo imputed rentiskana sidoo kale, maxay to, waa laga qiyaas qaatay, sahanka ayaa laga qiyaas qaatay. Waxaa marka mararka qaarkood mar walba oo data la aruursho waxaa imaan kara outliers baa imaan kara. Outliers waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in shayada ka mid ah qiimihiisu uu kor qiimo khalad loo record gareeyey. Meel $10 aheed baa waxaa laga dhigi karaa 100 ama 1000. Meel, maxay to, 5,000 aheed waxaa laga dhigi karaa 50. Marka si loo saxo systemka oo harmonized ama unified looga dhigo, waxa weeyaan waa teamku waa mataqaanaa saxiitaan baa lagu sameeyey. Halkaa marka waxaan ku bandhiganaa saddex step baa la raacay si CPI da loo sameeyo. Stepka koowaad wuxuu ahaa, sidaan sheegnay, sahanka listi baa ka soo baxay. Listigaa ka soo baxay ayaa waxaa la waafajiyey COICOP 2018kii. COICOP 2018kii wuxuu leeyahay group buu leeyahay, wuxuu leeyahay item buu leeyahay, waa 13 item. Groups buu leeyahay, classes iyo subclassesna waa leeyahay. Marka tusaale ahaan oo kale food, mataqaanaa, markii laga hadlaayo waxaa soo baxaya intaasoo category oo hoose oo ay ka mid ahaan kardho, mataqaanaa, caanaha ama bariiska ama, mataqaanaa, waxaa weeyaan sokorta. Marka xogtii sahanka laga helay baa waxaa la waafajiyey COICOP 2018 oo ah international classification system oo digits leh. Six digit buu leeyahay, waddanba waxbuu ku darsan karaa. Lix buu ka bilowdaa, toddoba, sagaal, hadba mataqaanaa si aad adigu u ogaatid burkoo kale hadduu yahay local, Iyo hadduu yahay mid lasoo dhoofsado, wuxuu lahaanayaa serial ama digit gooni uu lahaan karaya. Marka runtii waqti dheer bay qaadatay. IMF iyo staffka SNBS baa iska kaashaday. Muddo dheer bay waxaa qaadan karta, waad dareemaysaan in 146,000 oo overlapping ah oo items kala duwan lagu kharash gareeyey, mataqaanaa bulshada Soomaaliya ku kharash gareeyeen noloshooda, in la waafajiyo system international standard ah oo ka kooban 338 classification buu lahaa markii total isku daro. Taas markii la sameeyey kadib, dowlad goboleedyadii baa marka systemkoodii la waafajiyey classificationkaas. Waa stepka labaad. Waxaa laga yaabaa Puntland oo kale systemkii isticmaalaysay iyo Somaliland systemkii isticmaalaysay iyo Muqdisho systemku isticmaalayay in productsku ay isku wada dhawaayeen, laakiin waxbaa kala duwan. Markii Puntland isticmaalayso 337, Xamarna, magaalada gobolka Banaadir, Muqdishona ay isticmaalayso 400 iyo xoogaa, Somaliland ay isticmaalayso 530 iyo dhowr, waxay keentay marka in la harmonize gareeyo oo systemka COICOP 2018ka ee la waafajiyo. Marka taas qaabkaas ayaa loo maray. Ku laabo, ku laabo. Marka halkaa marka waxaa noogu yaala gobolka Banaadir 405 item ayaa xogta laga soo aruurin jiray si joogto ah muddo dheer. Macnaha 415 badeecadood oo dadku kharash gareeyaan baa xogtooda hay-adda statistics qaranku tiimkeedu ay soo aruurin jireen. 387 waxaa laga soo aruurin jiray Puntland, 520 itemna waxaa laga soo aruurin jiray Somaliland. Itemskaas marka waxaa weeyaan waa waxyaalaha bulshadu ay kharash garayso. Kenya oo kale, sida aan mataqaanaa aan ogahay, 300 item bay ka doorteen. Marka dabcan mar walba oo sahan la sameeyo waa la update gareyn karaa inta item la dooranayo. Maxaa la markaa muhiima in la qaato itemiska ugu badan oo dadku wax ku kharash gareeyaan baa inflation ama sicir bararka laga ogaan karaya. Hadda marka national CPI deena 537 laga dhigay. Marka item waa tii waddanka oo dhan markii laisku keeno waayo, Somaliland, Puntland, Banaadir, dowlad goboleedyada oo dhan productiska Soomaalidu marka hadda inflationka ama sicir bararka maanta aan soo bandhigayna uu ka kooban yahay, waxay ka kooban tahay 537, iyadoo mataqaanaa 2022 sahankii la raacayo iyo dadka waxay kharash gareeyaan. Marka waxaa mararka qaarkood marka waxaa jira, waa wax iska technical, laakiin haddaan soo koobo halkaa waxaa ku qoran waxa weeye, waxaa dhici karta in ay jiraan products ama itemyo Soomaalidu ay isticmaasho oo aanan ku jiri jirin classificationka aanan ku jirin. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dhacdo sahanka su-aalo ka mid ahaa in laga heli karo xog aan mataqaana iyadana aan ku jirin classificationka. Marka waxaa la sameeyey marka hadda millet grainka oo kale subclass 111 ayaa laga wareejiyey baa loo soo wareejiyey. Marka micnaheeda marka waxa weeyaan sahanka xogta laga helay mararka qaarkood baa waxaa laga yaabaa in aanan classificationka laga helin. Marka productyada noocaas kale oo farkuturiska ah category baa gooni ah baa iyadana mataqaanaa loo sameeyey. Halkaa marka waxaa ku yaala saddexdii item aan idiin sheegay. Basket of goods and serviceska CPI da aa maqashaan waxaa laga keenaa intaana laga keenaa food and non alcoholic beverages ilaa inta ugu dambeysa oo 13kii item aan ka hadlaynay. Sida ka muuqata markaa gobolka Banaadir dadka degan 41% ayay ku kharash gareeyaan cuntada ama food iyo non alcoholic beverages. Sidaas oo kale Galmudug iyo Southwest 50%, Hirshabeelle iyo Jubbaland waa isku dhow yihiin, 48% 50 bay u badan yihiin. Somaliland waa sidoo kale 50%. Waxaa muuqata markaa in Puntland ay ugu yar tahay marka laga hadlaayo dadka cuntada ku kharash gareeya budgetkooda. Marka halkan micnuhu marka waxa weeyaan 13ka item markii la list gareeyo 100% waa inay tagtaa. Marka halkaa waxaa soo baxay oo kale dharka oo kale in 8% tahay, housingka ama kharash ku baxa guryaha iyo 22%. Marka maxaa weeyaan waxyaalaha ugu badan oo Soomaalida ay ku kharash gareesha noloshooda waa guri iyo cunto. Waa inta aan ugu dhibannahay oo maaragtay nolosha lagula struggle gareeyo. Sii wad. Calaamadaha marka aan ka dhignay Mataqaanaa aan meelaha aan calaamaynay COICOP 1999 markii la fiirsho, magaalada gobolka Banaadir 46% iyo Puntlandba baa cunto lagu kharash garayn jiray. Systemkan cusub markii loo wareegay, hoos buu u dhacday. Sida ka muuqata, kharashka wuxuu noqday cuntada lagu kharash gareeyo 40% ayuu noqday, halka Puntland noqotay boqolkiiba iyadana 40. Marka maxaa weeyaan, mar walba dhowrkii sano markii la joogo sahanada waxaa loo sameeyo waxa weeyaan in rebasing, reweighting in la sameeyo, in la ogaado maxaa isbedelo noloshii. Waxaa laga yaabaa waagi hore dadka in cuntada lacag badan ku bixin jireen. Waa dhici doonta hadda 5 sano kadib haddii dib loogu laabto inay 30 gaarto. Waxaa laga yaabaa dadka inay cuntada yareeyaan, gym aadaan, iscaateeyaan, cuntada ay priority noqon, ama si kale haddii loo fiirsho, inta dhaqaale la helo, transportaha iyo gaariga iyo muxuu ahaa, maxay to waxyaalaha oo recreationka in loo wareego. Marka kharashka maxaa lagu baxshaa waa priority oo dynamic ah oo isbedela oo dhowrkii sano mar isbedela. Meelaha cagaarka waxaa ka muuqata in COICOP 1999 markii la isticmaalayay, maxay to dharka 5% uu ahaa kharashka uu hadda batay. Marka micnuhu marka waxaa weeyaan, dhar cusub miyaana soo gaday, masuudadkii baa nagu batay, ma waxyaalo badan baa lagu sharxi karaa. Marka tablekan wuxuu sheegayaa maxaa isbedelay standardkii surveyga hore oo mataqaanaa weightkii hore, maxaa iska bedelay weightka cusub ayuu tablekan uu sheegay. Marka waxaa noo muuqata kharashkii lagu bixin jiray cuntada in uu yaraaday markii la fiirsho mataqaanaa weightka cusub markii loo fiirsho. Inta hadda sharxaya weeye, ka soco. Halkaana un intii oo kale weeyaan oo noo sheegaya macnaha percentage hadda aan sheegaynay. Sida ka muuqato oo kale, food and non alcoholic beverages ayaa wuxuu yahay waxa ugu badan oo wax lagu kharash garayo, sidaas oo kale housingka ku xiga, etc. Inta hadda aan sheegay weeyaan. Ka soco, soco, ka soco. Ugu dambeyn marka annaga waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xogtan CPI-da oo la soo saaray. Runtii waa indicator muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Awal wuxuu ahaan jiray, saan sheegnay, gobolka Banaadir. Hadda wuxuu noqonayaa national, ka kooban xog laga soo aruurshay Soomaaliya oo dhan. Bil walba 15-keeda ayaa insha Allahu tacaala la release gareyn doonaa. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in madaxdeenna iyo bulshada Soomaalidaba ay la socon doonto sicir bararka guud ee Soomaaliya dal ahaan imisaan nahay. Qofkii u baahan marka inuu gobol si khaasa u ogaado sicir bararkiisana, inuu halkaa mataqaanaa reportyadeena uu ka ogaan karo. Waxyaalaha muhiimka marka oo ka dhalanaya waxaa ka mid ah inay siyaasadda inay jaangoyn karto meelaha sicir bararku kor u kaco kale, in gobolladaas oo kale la ogaan karo maxaa ku dhacay sicir bararku, muxuu kor ugu kacay, maxaa mataqaanaa loo qaban karaa si noloshaas bulshada halkaa ku nool loola tacaalo. Mararka qaarkood markuu Ramadaan yimaado sicir bararku wuu isbedelayaa. Markuu shoog dhaco ama Ilaahay nooma keene wax mataqaanaa rabaani ah oo gacanteena ka baxsan, waxaa isbedelaya dadka si wax u qarash gareeyaan. Marka waa tusaale ama indicator runtii muhiim u ah in lagula socdo nolosha qoysaska bulshada Soomaaliyeed. Cost of living waxa loo yaqaanana waxaa weeyaan waa wax mataqaanaa muhiim u ah in lala socdo. Sidaas marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa inaanu bil walbana soo saarno. Intaasaan aan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.